Wahagaag daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa munaasabaddii ciidda. Hadda waxaa barbarkeyga taagan Xildhibaan Xasan Dhuxul Laabsaalax. Xildhibaan, munaasabadda ciidda iyo balyo bogaadan gaadhsiinaysa.
Marka koowaad, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan gaadhsiinayaa ee dal iyo dibadba kala jooga. Hooyadii Cibaado Maxamed Nuur Faahiye Liibaan baa ugu mudan dadka aan salaanta gaadhsiinayo. Xaaskayga iyo wiilashayda oo maanta ilaaleeg, walaaladay, ciyaalkaan adeerka u ahay. Marka faamiligii qoyskan ka imaado, waxaan salaan gaadhsiinayaa shacabka Somaliland, shacabka Soomaaliyeed, shacabka Islaamka ah oo maalmo farxad leh. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sanadkan sanadkiisa in bashbash iyo barwaaqo iyo nimcad iyo badhaadho inagu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan madaxweynaha qaranka, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, xildhibaanada golaha wakiilada, shirguddoonka iyo dadka danyarta ah ee reer Somaliland, saboolkii caydha baahan, dadka wax lagu yahay, dadka lagu joogo, dadka lagu jiifo ee askarta iyo macallimiintu ay kow ka yihiin. Intaa markaan ka imaado, waxaan u rajaynayaa inta xidhan ee xorriyaddu ka laalan tahay, jeelasha ku jirta, in Ilaahay xorriyaddooda u soo celiyo, inta xanuunsanaysa inuu caafiyo, inta muraad leh inuu muraad kala siiyo. Idinkana aad iyo aad baan idin hambalyaynaya.